Ku dhibe.
Daahirana jacaylka waxaa ma yaqaanaan, ma isku kay ducaysid, isku kay fataxaysid.
War hadda maxaan ku duceeya? Haddeertaani kaa mayracanaysaa qoftaan wi.
Ma dhacaysa, ma dhacaysa. Imika waa saxdiin, imika sax bay noqotay. Imika quran baan ku aqriyo, xadiis baan soo dhigay.
Horta kii waa ku daadiyey moogta suxun u galay.
Haa, makii Cabdi geed qotay?
Haa, Cabdigii geed qabto waa ku daadiyey iminka.
Wixii soo maray waa ka meedhanaysaa Soomaali.
Maxay ka meeraysaa? Wax lacaga ma haysid be, lacag ma haysid adiga.
Lacag la wey, ma lacag ba la weedaa, wala shaqaynaya, Ilaahay soo kaa dhigay.
Xagee joogtaa? Waddankee deganta?
Inaa Talyaaniga jooga, Suldaan.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Cabdillahi Diifle iyo kushita boo cidiisa ta iyo geedi. Waar gabadha isaga fogow, war gabadha isaga fogow, ummadda hawaalin. Ayadii qaati billahi taagan miyaa Talyaani taagan dadka daba timid?
Aan waxaa siba sheegtay, waa caadi, lacagta wala shaqaynaya, xasan la baahan imanaysaa.
Ya.
Way imanaysaa lacagta, insha Allah.
Ha. Hadda bal ayada la hadla, ma seexata ama hurd?
Hawl bay qabsanaysaa, waa hawl bay wadaa, kolay hawl bay kala wadaa, ta weelkii blay ay jikadii masaxasa ku meeraysanaysaa.
Fiir, sheekan ku hayaa.
Haa Sultan, sii daa Daahir.
Su-aalaha aan ku weydiinaya maga jawaabi kartaa?
Ina sii daa, waa caadi boqortooyo.
Ma og tahay in gabadhan ay ninay ilmo u dhasheen isku dhaceen oo meel xun ay kala gaareen oo maxkamad lagu kala saaray? Su-aasha koowaad.
Hoos waan ogyahay wallaahi, waa soo wax kasoo dhogey Soomaaliya, hoos baan wala hadalnaa badee.
Okay, ma ogta gabadhan ilmihii in laga qaatay oo dowladda Jarmal ka qaadatay?
Waan ogyahay wallaahi, waa Soomaaliya, Ilaah uga soo qaaday insha
Ma og tahay ninkan gabadhan inay kadib guursatay 17 nin?
Daahir wadama inaad naga qalbi jabka meel magaalada ka shubto ka saxay rabtaaba dayta ku waxay dee.
Adaa Rabbiga rasaaska baryay ku raaxaysa reenka kaaraha ore. Dhegeyso sheekada, adaa way broog dhacdade. Dhegeyso sheekada, dhegta u dhig.
17 nin inay soo guursato oo laba fanaaniinta, ma ogta?
Inaad Daahir wali subax ilaa subax saxin rabtay gab weynaba.
Ma og tahay inay fanaanka Superstar Carab kusoo guursatay ee Hargeysa u tagtay?
Tani Daahir waxaan rishbada niga caaw meel saxin rabtay go'aba qaadano la cararno.
Waaya.
Waa Walaalo, waa isa pastigeeda waaye.
Xaaji ka daada Sultan.
If you don't like it, don't like it de, laakiinse ha cararine.
Okay, ma ogtahay gabadhaanu markii ay makaa sheekaysa uur yeelatay nimanka inay qaninto ay meel walba qaniin ku dhigto?
Daahirna kale guurkii macjanadii ma Daahir wanacnaasi sacabaday. Daahir dadka wax finiga wax fiican ba ka fadhiiso.
Maya, aniga information aan ku siinayaa, full information aan ku siinayaa baaba. Hadda wallahi waxaan kaa sheegaa waa true story, hal kelmadoo been kuma jirto.
Inaad markaan u inaad Daahir iga daaj inanta aad baa isku jecel lahay.
Dee ani maya, was jeceshin, laakiin waxaa la rabaa haddii wixii hadda idinkoo isjecel hadda idinka aamuso berito, dee wixii way soo baxayaan, naagtan qaniyii kugu qabanaysa.
Insha Allah wax fiican ba laga rajeeyay Daahir markaa.
Okay, haddii ay naagtan ku tiraahdo nin isoo qabi jiray ma iloobi karo, maxaa u jawaabaysaa? Nimankii 17-kii nin ugu dambeysay nin kamid a hadday ku tiraahdo oo ay ku tiraahdo hebel hebel baa la yidhahdaa reerkaa weeyo, ma iloobi karo hadday ku tiraahdo, maxaa samaynaysaa?
Wallahi taasaba xanuunada.
Ya.
Imika dhow yugaada, imika go'ayga baska sii qaataa, imika dhow yahay.
Talyaanigu joogaa Daahir oo gabadha dhiiqa faraha u gelinin ninkan.
Qalbiga axal, anigii baa naxay, anigii baa ismiley, buuq baa igu furmay, anigaa buuq isku furay yaa ole.
Daahiro, Daahiro, aniga shaqaa ku noqonaya seetaa oo salaamaya, ii waran, ii waran.
Waa fiican, waa fiican, waa fiican. Adiga horta waayaan waa lagu ruxay, saa ugu qurux badaataa ka yaaba.
Maya, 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 ma lay ruxin wallahi bilaa, xilliba ma haya, maxaa la ruxaa? Xilliba ma hayne. Maxaa wixii ruxitaankii hore dhiiqadii aan ka keenay ciyaalkii aan ka keenay baa saa ugu dabasar. Adi kaalay Daahirow, waa iska rabi lahaa lay ruxa moogtahay, laakiin I don't have time walaalow. Fair maaha, raggii horena ruxay, ruxitaankii hore dhibaatadii laga raacday baanu ilaa hadda daba joogta, ma fahamta?
May wala, adiga meel cidlaa fadhi maysid. Gabadha waxaa tahay kaliya dheemana inta aan joogay, qofka kaliya ee adigii qofka labadiina waa iwaasheen, adigii mid abadaahirliya waa iwaasheen, adigii Sidaan isla joognay oo aad Oromo igala dul dhacday, nin bahalkii go'an yahay saan sheekada wadnay, yaad Orom ila aad. Anoo Oromka dhahay af Itoobiyaanka maxaa lagu dhahaa, waa ku jeclah, maxaa lagu dhahaa ka fikiraya af Oromeeska. Kam Faya qabtay faya faya.
Af Oromo. Sanjaalada lagu dhaaf Oromo. Alla, waagi ninka Oromoga ee ruuxi jiray saan af Oromo u aqaanay, markuu tegay waa ilaaway. Midan Daahira waa ilaawe markuu tegay. Aniga markuu ila jooga ninku ma waagaa ninka Isaaqa qabi jiray afri waqooyiga naw jow baanu kulley jiray. Mar alla markaan ka tegay waa ilaawe. Hadda qoladaa la joogaan ahay anigu, maxaa kugu dhacday?
Adigii ani i walaacisa marka oo sheekadii aad keentay iyo wixii igu burgaraamsan yihiin oo oromka la yaabani afkan kula hadli doono haddii ifcal calaaqaad uu dhaco oon idhaahdo war gabadhi maxaa saa u yeeshay iyo alle tolo maxaa ku dhihi doontaa, Oromada Ingiriis kuma fiicnee, ayaad intaa ila duushaad fataq waxaaga dulsusani ina bulbuluul oo caddaana.
Bismillaahi raxmaan, ninkii indha blue, indha blue sawirkiisa haddaan ku arko ayaa.
Markaasaa waxaa ii sawirantay ina buluugii adoo u rukuuta oo walaca. Markaasaa haddana waxaa ii sawirantay adigiyo naa kaloo caddaan oo indha buluug soo tegay isku haysatiin oo anootii la yaaban yaa haddana waxaa ii sawirantay adigiyo naagtii ur kaloo indha buluug si oromkii kugu sii dul haysta oo qaadkii ka taagan yahay.
Anaa maygii qaadanaysa markan Daahiro, waxaa mayg waay si toosa naaya banaanay laga qabaa si toosa. Idhegayso, Maxaa Daawud waa ku salaamay.
Maxamed oo naag jinaha baabisay.
Alla Maxamed Daauuda, alla Maxamed Daauud madeen fiirshaa ku hayaay. Hadda beri ninka Xawaadle goorma kaaga sheekeynaya arrinta ugu sameeyey? Adi Daaroodka bas sheekadooda iyo Isaaqaa dhegaysanaysaa.
Ya iigu baxdaa, Daaradka iigu baxdaa.
Hore Daaraadkay kugu baxdaa, waa ii ogahay. Alla nimankiina, alla Daahirow, nimankii ninkii Cumar Barbar ahaa oo Daaroodka u ahaa, maxaa la dhahaa, Majeerteenka baalka u ahaa, sheekadiisa aniga waayahan grounded a ku jiray. Maalin waxaa dhacday xilliga breegi.
Oo mar waa dhintay, fiiri.
Idhagayso, aniga grounded a ku jiray. Maalin waxaa dhacday, aniga waxaan leeyahay waqti oo aan TikTok ku jiro iyo waqti aan kuuco. Soo maalin dhaweed waxaa dhacday aniga xilligaan seexan lahaa inaan TikTok soo galo. Soo naftayda punishment baan sameeyey, 3 days aan TikTok tuuray, ma isticmaalin. Macnaha ma isticmaalin, mana daawanin because laakiin waxaa la ii sheegay ninkii dhammaay oo mon ifaani jiray oo gabdhaha ka dhandhanaansan jiray, cunugu 1900 intuu dhalay uu inkiray, uu lacag sii waa inay imaaday.
Ha wallah, haddana wuxuu yidhi haddana mataqaanaa Naagta waxay u haystaa kuyo cunuga baasaboorka i tiri waa soo dhoofinayaa baasaboorkaaga, iisoo dir koobigiisa saan ugu xareeya baasaboor Soomaali.
Hee.
Waa u diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi marka dhegeyso, hooyadeed iyo iiduba qolkayga ha yimaadaan hadday tuugsanayaan, anaa ka weynayhay, ha tuugsadaan.
Maya. Waa Bullshit weeyaan. Maya, hadduu wuxuu dhahay horta fiiri.
Islaanta Hooyadeed u gudbay, asaga xitaa kuma ekaysan. Gabadha kuma ekaysan.
Weeda daran yahay Daahir Oo taasi, laakiin hal waxaa kuu sheegaa, ninkaasi ma hadduu wuxuu dhahay waan biilay been, hadduu runta sheegayo waa inuu keeno rasiidyadii. Aniga ma lagu dhihinoo Daahirow reerkeeda lacag dheeman uma dirto, laguma dhihin. Qolal badan baa layga soo furtay. Waxaan kuusoo dirayto, waxaan soo qaadayaa inta xawaalada lacag ka diray, inta lacag aan diray waan soo print. U sheeg haddaad lacagtii oo magaceedu ku qoran tahay au soo print garayn karaa. Haddii kale soo maaha, hadduusan lacag keenin. Dadka qaar waxaa jira abo macaane, qof haddaa si wanaaga isku guursataan Daahiro, ani hadda nimankaygii ma wada caayi karo because nimankayga markaan la joogay, nimankayga markaa hore way ii naxariisteen, guri bay ii dejiyeen, way ii raaxeeyeen, way ii kala kiciyeen. Hadhow way gadaal ka xumaadeen, ma garat? Maadaama ay gadaal ka xumaadeen, dee ayagu ima dhalin, hooye aaba iima aha. Intuu i dareemayu ninkan i ruuxaya, maalintuu iga dhargo, it's okay, waa inaan danaysto.
Ha, markii lagaa dhirgo waa lagaa tegaa.
Markii laiga dhar, anna markaan dharga waa tegaa. Marka beri ka maalin marka maadaama saa, laakiin aniga the only things waxay tahay, maadaama ilma layga dhalay, ilmaha in laygu dayac ma ahan. You understand? Ilmaha in lagu dayaco ma ahan. Marka ma fiicna labada qof horta inkaartuna wax la dhawaa jirta, dadka in been laga martana ma fiicno. Laakiinse nimankan meesha ku wada jira, nimankii ayaga ahayd, waxaa la ii sheegay nin masaajid ka adima oo Sweden miya mise baalkii waa la isoo wacay, moogtahay, masaajid inuu ka adimaa la ii sheegay nimankii nin ka mida, magar. Nimankaygii xumeeyana nin ka mida inuu masaajid ka adimaa la ii sheego, idinka wadaad idin yahay, ma fahmi xaggiina. Marka raggan wada wadaadada ah Raggan wada fanaaniinta ah, raggan wada ama adi lagaa xirtaa, adi gebigaaga ama wax soo qarbuda ama lagaa dabiibaad horta Daahiro adu, laakiin lacagaa siinaysaa ogoga. War walaala, waxay kuu dhigtana sa uga baalkee, iskana dir, ma fahamt? Annagaba raggii xumeeye nin baa isoo wacay ama raggii xumeeye nin baa isoo wacay, ma fahamt?
Maxaa laga xirnaa? Maxaa laga xirnaa? Hee.
Lacag wuxuu dhahay wax kasta anaa ku siinayo, ma qadeeyo, waa inkaartaada igu dhacday, ilma waa dhali waayey, iska kee cafi, hana isheegun uu dhahay.
Hee.
200 oo daalan ii soo dira, waan u sheegay walaala dhowari aan ku dhahay aniga nimankii waxna soo dhex mareen, ani haddaabad maalin ii raaxaysay, bismillah, waaba kuu sheegayaan ku idhi dhowari, laakiin waa iska bootaynaya waxayga iska sheeg sheego in ani nimanka may xoogin moogta, ani ninkii xoogay basaa kuu sheegaa.
Kii aa kaa shaxaadana, kii kaa shaxaadana.
Yah.
Kii aa shaxaad tusana.
Bismillah, ninkii asxaan ii sameeya boomacaane madaxu ii saaran yahay.
Maya, kii shaxaad kaaga qaatay, shaxaad.
Alla kii hadda ka hor igu yira waa ku guursanaa, laa ilaaha ila Allah, alla Daahirow, midaa wuxuu igu yiri mataqaanaa nin qurux badan oo jecel u ahaa, ma fahamtay? Bismi adiga beriyaa kaaga sheekeynaa, goor waa isoo qabanay horta adi. Aniga cid kale ma warrami kara, cida adiga ahayn istooriyo badanaa ku hayaaye. Maalinta saradhayda waa inaa 2 saac isiisid, hal saac isiisid. Do you understand? Alla Daahir yuu ahaa mataqaanaa in adeerkaa buu ahaa nin dheer oo qurux badan oo majeertay. Markaas wuxuu igu yii mataqaanaa waaba ku haystay markuu jidka saa u maraysa saa u fiirin jiray. Maalintii dambe inta ii imaad wuxuu dhahay anaa ku guursanaya, anaa ku yeelaya run. Markaas wuxuu yii aa dhabarkaa xanuunaya, walaalay naga keen. Wuxuu igu yii xiniyaha istaagayo waa iska siiye, wallahi waa ka naxay. Waagii hore igama ag tegi jirin, maantaan siiya iigu dambeysay yaab cali.
War waa soo jabto.
Maalintaasaa iigu dambeysay nin dambe inaa asxaan u galo, may fahamtay?
Hadda amuu meeshii jeexneed arkahe muxuu u baxsaday?
May, ka hor bay ahayd, ka hor bay ahayd, ka hor bay ahayd wallahi. Bisle maya, bisle maxaa laga rabaa hadda? Bisle dhandhanaansiba wadaa bisle ninkaa bislaha. Do you think Sulaan inuu joogo bahal free suwa haystay? Lejan waaye bisle, ha raaxaysta saaxiibayaal.
Ha raaxaysto ninkaas, xagga ka raaxaysto.
Bisle wuu raaxaystaa saaxiibayaal. Do you think nin Soomaaliya inuu bahal la'aan joogahayo?
Waa ka raaxaysta. Aan Soomaalida la yaabay.
Saaxiibayaal, habarteeday ka tahay nin Soomaali la'aan inuusan bahla yah.
Ninkii bay ka laalaadaan. Ninkii bay ka laalaadaan, waxaan la yaabay dabeecadda Soomaalida.
Ha ka leexda saaxiibayaal. Naagtii siisana wuu ka darsanaya, tii uu diidana bannaankaasu ka maraya. Bisle waa aniguba saasaan wada yeeli lahaa ilmaha haddaan layga dhalay. Anigu waagi hore reebaadiya balaan b ma aqoon, ayagoo dhan waan ka darsan lahaa moogta. Hadda wiilka adeerka u tahay ka shidan tahay iga dabagee, maxaa is leedahay? Ma wiilka makaa ruxaa? Wiilka makuu ruxaa?
Sheekan kuu hayaa.
War adig wiilka adeerka u tahay waa isnaqaanaa for since 20 Maraykan inta ay madiina hadda waa isnaqaanaa. Waxaan cafiyo wiilka adeerta u tahay jireen ma
Ka dhanaanso. Ka dhanaanso.
Ma ka dhanaansadaa?
Wallahi ka dhanaanso.
Wallahi.
Wallahi awgu wuxuu dhahay gusi waran waa la turturaa, anima aaminsan sheekada ah dhanaansi la'aanta.
U sheeg u Weydii dheeman mataqaanaa, asaa kuu sheegaya. He is my best friend, I know him since.
Aniga hadda xogaa aan soo weynaado oon sheekh noqday, ani waa ka dhanaansan jiray.
Wax waa soo qasta soo horta Daayiro, ilaa kuu dhashay iga dabagee Daayiro. Alla maxaa wax ka dhana, alla Daayiro maxaa dhanaansatay dhaclaca.
Ani laakiin yaa ka dhanaansan jiray mataqaanaa?
He.
Wallaahi oo billah oo talla, shanta gabdhood ee ugu caansan ee hadda maanta Soomaalida ya afar ka mid ah ka dhanaansaday oo ka ilmo dhalay weliba.
Wallahi saaxiib laandheeraad haye naag daalan yaa war anigaba xataa
Hadda gabdhaha waaweyn Iyo islaamaha iga waaweyn ka dhanaansan jiray, islaamaha waaweyn oo aan ka dhanaansan jiray.
Lajanow. Ku soco haye.
Wallahi islaama iga weyn 20 sana ka dhanaansaday, 20 years.
Lajan war waxa waaye anigu oday asalagu islaamaha waa ka cabsada anigu. Lajanow yaana dhiiqa faraha ku gelina, aamus dhegeyso ila lajankii dhamaa waa tahay. War lajanow, aniga reasonka depression igu dhici waayo kuu sheegaa, because waxa wiilka wiilasha Ciise Maxamuud anaa u wada bikra jabiyey, waxay wiilasha qurxaaba inaadan wiilasha haddaa aragtid indhaha kuma hayn kartid, ma fahmt?
Aniga laba fanaan, laba gabdhood oo caan oo fanaaniinta ugu caansan iyo laba gabdhood oo weriyaasha ugu caansan ka dhanaansaday, waa ka ilmo dhalay. Laba ka mid ah ka ilmo dhalay.
Ayaga Ayaga ma ku ogolayno.
Maya, maxaa waa guursaday, caadi guursaday.
Hade ma wakaasa with respect soma.
Ogolaanshaha lacag bay siiyeen, ba lacag bay sii jireen, waxaan raa ay sii jireen, u gada hala siiyo odaga.
Yeah, wakaasa legend saaxiib, wakaasa waa nolosha. It's just as soon you get married there is no wuu guursaday.
It's not wuu guursaday, walaal. Annaga waa guursanay, ma fahamti?
Guur ha guur guur.
Waanu guursanay, waanu raaxaysanay. Waxa waaye dadkan, alla adiga, alla Daahiro, dadkan depressionka haya waa sexual frustration baa haya dadka.
Dhegeyso.
Dadku way xanuunsan yihiin.
Sheekan ku hayaa.
Haye.
Gabar baa ii timid, maxkamaday rabtaa.
Haye.
Gabadh waa sheekaysanay.
Haye.
Gabadha waxay tiri, war meelaha sukay ka sheekeynaan dadkan qaylada iyo ilmo yar ka sheekeynaa. War ani waxaan ka sheekeynaa dad old ah, waxaan ka sheekeynaa dad old ah, old ah.
War we talking about 1900 di kasoo xasaaj.
War ani waxaan ka sheekeynaa waaweynkan ka sheekeynaa, meelaha yar yar iyo hadda waxaan fanka hadda soo galay ka sheekeynaysa, ani waaweynkan ka sheekeynaya.
War wuxuu ka sheekeynayaa ninkani waagii hore dad 20 sano ka weyn buu ka sheekeynaya. Ku soco.
Fiiri. Gabadhi waxay tiri, nin baa i kufsaday.
Haye.
Gabadhi baa tiri, dhab hadal baaxya igu jaray.
Haye.
Iyo iga dhanacsay tiri.
Haye.
Waxay tiri, ninkaas wuxuu ila bartay tiri, markuu wax iga rabay tiri, wuu ii imaanaya tiri, shaah iyo kaan buu leeyahay, guriga jooga. Markay habartay baxdo wuu ii imaanaya tiri. Wuxuu tiri, dhash buu kaga iga siinaya tiri, baashu u dhifanaya tiri.
Haye.
Wuu iga dhanaansanaya tiri. Waxay tiri, walaalow, ninkii markii dambe waxay tiri, ninkii sheekh buu noqday, tabiiq buu raacay, sheekh buu noqday.
Haye.
Way tiri, haye. Waxay tiri, ninkii markaan arko, way tiri, markaan is aragno, way tiri, waxay tiri, baalka waa dhaqaaqaya, dhag dhag dhag.
Bye.
Walaalay, maxay arrintaasi adaa soo jabay oo mufakir weyn eh.
Waa
Maxaa ku fasirta naag la kufsadoo la dhibaatay, haddana waxay weli dhaqaaqayaan? Maxay markay aragto ninka?
Maanaa su-aasha ay weydiisay?
Ha, adaan ku weydiiyey, ha.
Okay, soo laba mid.
Haye.
Dee qoftani waxaa suurtadoo dhandhanaansiga inay u baratay noocaasa. Dee gabadhu haddaysan weligeedna nin arag oo aysan nin kaloo u naxariistay iyo waxba arag, kufsigaas iyo waxaasayba nolol iskaga qabtaa, ma fahamto? Marka hadday u barato, the reasonka wuxuu yahay because the only things ninkan basaaba ka adeegtayba nolosheeda. Maybe she liked the guy, that's why he was looking good guy. That's the only way.
Markay arkay tiri bas weybe xaaladeeda ma Ya.
Ah. Way ka ninku wuu kufsan jiray, reer baadiyu ahaaye. Ninku was legend, ninay ka heshu ahaa, that's why.
Ha.
Ya, ninay ka nin wuxuu horta fiiri, nin oo waxaa jiro qof oo jimsigaaga ogol yahay oo haddana dee annaga gabdhaan nahay, annaga ma ogolin mogta, ninaana qabin nagama dhanaansan kara, waa xaaraan, ma fahamti?
Haye.
Annaga waana laga dhaadhiciyey. That's why aan ku dhahay inaan nimankiinu bahalkiina kontarooli weydaan oo annagana hadhow nagu caydaan. Is wax meel dheer ka imaaday, ma fahamti? Waa wax meel dheer ka imaaday in adoo boqolow ah baa isko adoo boqolow ah dhandhanaansi raadinaysid, anoo kontroleyna waxaad rabtaa inaan isku haysto. Marka adigii waxaad rabtaa gabar kasta inaad kasoo darsatid, laakiin gabar wadaada raadinaysa ooye. So reasonka waxay tahay, kaba soo qaadba ninkan marka gabadha uu xoogayo, gabadhan ninkan bay barato, ma fahamti? De waxaanaba baby alsamaawaati kullu fi space buu geeyay, maxaa ka naqaan?
Arrin kalaan ku weydiinaya inay iga joogtaan rabaa caawa. Way aragaa.
Tanaa kuu sheegaya, ay dhegeyso, alsamaawaatu kullu fi space buu geeyay, ma fahamti?
Haye. Ha.
You understand?
May, wax baa jira, wax weyn baa dhacay.
Dadka meeshaan ku jira, dadka meeshaan kuu jooga.